Ilaahay baa wuxuu ihi: hal ataaka, ma kuu yimi, Nebi Maxamedow, xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimi? Id wakti ka waran naadaahu rabbuhu bilwaad, rabbigiisii baa u dhawaaqay Nebi Muuse bilwaadi almuqadas, dooxii la nadiifiyey isaga oo ku sugan Duwa magaciisa la odhan jiray. Ilaahay baa ku yidhi Nebi Muuse: idhab ilaa Fircawn, gaalkii Fircoon la odhan jiray u tag, innahu daqaa, waa qooqay ama waa kibray. Faqul, waxaad ku tidhaahdaa: hal laka, ma kuu sugnaatay, ilaa an tasakaa, inaad isnadiifiso ma rabtaa? Wa ahdiyaka ilaa rabbik, rabbigaagana ma kugu jaheeyaa, ma ku baraa? Fatakhshaa, si aad u cabsato. Fa araahu alaayata alkubraa, aayaddii iyo mucjisadii weynayd ayuu Nebi Muuse tusiyey gaalka ah ushii. Fakadaba wa casaa, wuu beeniyey, markaasuu ku gacan saydhay Nebi Muuse. Uma adbara yascaa, dabaduu jeediyey isaga oo sii ordaya ama dhulka kharibaya. Faxashara fanaadaa, dadkiibuu isku soo ururiyo, wuu dhawaaqayo. Faqaala, wuxuu ihi gaalkii Fircoon: ana rabbukum alaclaa, anigu waxaan ahay rabbigiinnii u weynaa. Faakhadahu allaahu, Ilaahay baa qabtay, nakaala alaakhirati waluulaa, qabashada adduunyada iyo ta aakhiraba wuu isu raaciyey. Inna fii daalika lacibra, qisadaa waxaa idinku sugan wax wax lagu qaato, liman yakhshaa, cidda Ilaahay ka cabsanaysa ayaa ku cibro qaadanaysa qabashada Fircoon.